Miidiyahan waxaa ka soconaya in la xadeeyo oo la joojiyo oo TikToka la xidho oo waxaan oo dhan la xidho. Waxaas waxa ummadda isku diraya runtii, waxa ummadda isku baabiinaya waxaa weeye, waana la xidhi karayaae, waar ha la xidho. Waxa ummadda waxa uu kala naqlinaya, beenta naqlinaya ee markaba markay dhacda yar dhacdo caalamka o dhan u gudbinaya, waa in laynaga joojiya runtii. Gaaladii baa iska xidhay TikTok iyo waxyaalahan, duwalkii gaalada ahaa waa iska xidhay. Innagana runtii waxaasoo fusqiga iyo qurunka iyo isku dirka iyo waxa o dhan, taas waxa weeyaan taa weeye. Waxaa kaloo iyana runtii u baahan, waar dadkan istaagaya midiya telefishinada soo fadhiisanaya, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu caynkaa nahay, waar halaga joojiyo. Wax alla yaalo waxay ummadda u keenayaan ma jirto, wax alla yaalo waxay usoo faa'iidanayaan ma jirto. Oo waxaynu sheegayna runtii dadka ummadda aan dad aan tala xaq u lahayn ayaa ummadi u talinaya, markaasoo alla ka hadlaya oo ummadaha madaxa isu sii gelinaya. War dadka sulax muslixiinta ee wanaagsani ummadda ha horgalaanoo ummadda ha hagaajiyaan. Loo baahan yahay dadka isdilaya walaalaha ah sidii loo kala dhex geli lahaa ee si jidyalahoo dhaba loo kala dhex galo, in wax kasta oo lagaga baaqsanayo dhiig dambe oo daata la qabto. Walaalayaal, waxaynu runtii aynu ku nool nahay zaman fitanta ay fara badantay, zaman in badan oo calaamaadkii saacadda ka horreeyey aynu aragnay, zaman xaqaa'iqdu ay xagga kale isku rogayso, mawaasiintii wixii wax lagu qiyaasi jiray uu isbeddelayo. Nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waxaa iman doona buu yihi, dadka ku iman doona sanawaatun khadaacaat, sanawaad qofku ay ku dagmayo, dadka dagaaya, beenaalaha la rumaysanaayo, runlaha la beeninaayo, khaa'inka la aaminaayo, ka aaminka ana la odhanayo waa khaa'in. Talada dadkana ay qabsan doonaan inta ugu liidataa, talada ummadda waxaa u talin doontaa inta ugu liidata buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigaasaa inoo sheegay oo inoo sii warramay. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo caddaynayaa saacadda ka hor mawaasiintii wixii wax lagu qiyaasi jiray iyo wixii la yaqaanay inay xagga kale iska rogayaan, cagsiga inay markaa ay noqonayaan. Dadku ma garanayaan kii runta sheegayey, beenaalahay dhegaysanayaan, kii aaminka ha aamini maayaan, khaa'inkay wax u dhiibanayaan ay aaminayaan. Ma kala garanayaan kii naasixa u ahaa ee dantooda ka hadlaayey iyo kii ma garanaysaa khaa'inka ahaa ee khiyaameynayey, ma kala saari doonaan baa nebigu sala allahu alay wasalam inoo tilmaamayaa. Waxaa runtii taas Fircawn waxay yidhahdeen rabbukum alaclaa, ilaahiinni baan ahay buu yihi, qaar baa rumeeyo raacay. Muuse calayhi salaam waxa ahaa nebi Ilaahay soo diray oo run badano oo run sheegayo, naasixo ah, waa ay beeniyeen. Fircawn baa waxau yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Wallaahi sida xaq wanaagsan un baan idiin arkaa, dariiqa saxa aan unbaa idinku hanuuninaya, kayga adduunka iyo aakhiraba ku liibaanaysaan oo ah inay rumaysaan inaan rabbi ahay. Muuse way dhibeen, way beeniyeen. Muumin Aala Yaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo, tolkiibuu u yimi, war wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay idiin soo diray raaca, ittabacu lmursaliin. Waxay yidhahan khaa'in baa tahay, beenaalo ah, dowladda iyadaad ka hor imanaysaa iyo dantayada. Waa uu nasteexeeyey, laakiin way dileen. Waxaa dhahay waa ninka xataa bacda almowt, intuu dhintay xataa kadib ayuu tolkii u nasteexaynayey oo wanaagga iyo khayrka uu la jeclaa. Markaasaa waxa uu leeyahay yaa layta qawmi yaclamuun. Hadda waxaa isaga lagu yihi qiila adkhuli ljanna, markii la dilay baa Ilahay yihi jannada xagga hore ka gal, shahiid baa tii mujaahide. Markaasaa waxau leeyahay qaala yaa layta qawmi yaclamuun, alla talleetadayda tolkay may ogaadaan bimaa kafara lii rabbi, dembi dhaafka Ilaahay ii siiyey ee jannada ii geliyey, wajacalanii min almukramiin, Ilaahay karaameeyey, dembi dhaaf iyo janno Ilaahay uu karaameeyey. Mayna taa ogaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay rumayn lahaayeene. Waaqacaynu ku nool nahay, mawaasiintii baa runtii isbeddeshay, beenaale baa la rumaysanayaa.
Iclaamka bal hadda eega, inta sufahada ah, inta maangaabka ah, inta wax magaratada ah ayaa ka hadlaysa midiya oo la dhegaysanaya oo ummadaha isku diraaya oo ummadaha u kala dab qaadaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yihi: yaatii cala annaasi zamaanun, dadka sidan baa ku iman doonaa, yakuunu ascadu nnaasi, qofka adduunyada ugu mudan ee ugu wanaagsan inta adduunyada markaa joogtaa uu noqonayo Luka ibnu Lukac. Alluka waxaa la rajul alxaqiir, nin aadka u liitee la'iimka ah, inta ugu liidata ayaa amba madax u noqonaysa amba hantiilayaal u noqonaysa. Saasaa nebigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay. Waxaa nebigu inoo sheeguu leeyahay: lan taquuma saaca, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yasuuda kulla qabiilatin radaaluhaa aw munaafiquhaa, ilaa qabiilo kasta munaafiqeeda iyo keeda ugu liitaa madax uu u noqdo, qiyaamuhu dhici maayo. Maantaynu runtaaynu taaganahay. Ummadaha waxaa isku jebinaya waa inta wax magaratada ah. Ummadaha inta la dhegaysanaya waa inta wax magaratada ah. Dadkii runtii nusaxada ahaa ee wanaagga ku dadaalayey, ee waaltinimada ummadda ku dadaalayey, ee ummadda isu keenayey, dhegalooma laha. Waxaan runtii wararka faraha badan ee ummadda loo kala qaadayo waa reer hebelow, reer hebel baa idinku soo duulaya, idinkana reer hebel baa idinku soo duulaya. Waa qadiya khadiira weeye. Waxaanu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey arrimo badan baa la tusay oo cadaabalqabriga la xidhay, ummado badan oo la cadaabaayo. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu waanu soconnay, dabeetana waxaanu soo marnay nin qadaadka u jiifa, qadaadka u jiifa, oo mid kalena kelmad xadiida oo naara uu la kor taagan yahay. Oo muxuu samaynayaa ninkaas? Qadaadku wuxuu ka qabanayaa, halkaasuu kaga qabanayaa kelmadda naarta ah, ilaa halkaasuu markaa wadaya, qadaadku gaadhsiinaya. Haddana waxa uu ka bilaabaya markuu taa qadaadka uu gaadhsiiyo, sanka daloolkiisuu ka bilaabaya, qadaadkuu ku joojinaya, isha ayuu ka bilaabayaa, qadaadka ayuu ku joojinayaa. Intaa markuu saa ku dhammeeyo, dhinacii kale u tegaya, dhinacii kalena sidii buu ku samaynayaa. Sidaasaa lagu cadaabayaa ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ma wax u dhigmaa sidaa lagu cadaabayaa. Markaasaa nabigu yihi: subxaana allah, maa haadaani? War Ilaahay baa xuma ka nasaani, waa maxay waxa see loo gelayaa? War soco soco bay yidhahdeen. Markaa hadhow markii arrimihii ay soo dhammaadeen baa warkii loo sheegay. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha maa ninka labadii nin, ninkii la jeexjeexaayey ee kii kor taagnaaye kelmadda ku jeexaayey, ninka sidaa loo ciqaabaya waxa weeyaan buu idhi, waa nin subaxii gurigiisa ka kalaha, wuu kalahaya, dabeetna been buu sheegayaa, beentiiba jihooyin ku dhangaadhaysa, noocaasaa loo cadaabaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wax uu maqlaba inuu sheego. Ha sheegin wax aan war aanad hubin oo beenaala kuu sheegay, adna beenaala ha noqonin, ha sii naqlin, iska hubi wixii beenaa. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay ninka dadka isku dira oo kala dabqaada jannada inaanu gelahaynin, waana dunuubta waaweyn. Nabigu wuxuu laa yadkhulu ljannata namaam, nin namaami jannada ma galo. Ninka ummadda isku diro dadka u kala qaadaa jannada geli maayo, Ilaahay baa ka xarimay, Ilaahay baa jannada ka xarimay. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay: dabba ilaykum daaru lumam, waxaa idiin soo gala oo idiin yimi, idinku soo gurguurtay xanuunkii ummadii hore ku dhici jiray oo ah idinka ku idinka horreeyey, alxasadu waalbaqdaa, nacayb dhexdooda ah iyo xasad, wahiyo alxaaliqa xaaliqatu ddiin, arrinkaasna diinta ayuu xiirayaa buu nabigu sal ly slam. Waa diin la'aan. Ummad noocaas haddaad aragto waa ummad diin la'aana. Ma waxaad aragtay ummad quruun hadda wallaahi waa qarniyo aan halkaa ka gudbin oo reer hebel reer hebel isdilayaan oo gam la isku dhigaayo? War lama arag dagaalada waaweyn ee caalamka wax dhowr boqoloo qof meel qura lagu weydilo ma dhacaan, wax sidaa isu gala ma dhacaan. Runtii waa ummadaan korahaynin, waa ummadaan isleeyahay malaa dabargobaa ku dhacaaya, waa ummad meel kale looga yeedhaayo, waa ummadaan aakhiradeeda ku xisaabtamahaynin.
Waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu waxay amreen aan eegahaynin. Dilka xaaraanta ah ee naarta lagu gelaayo, alqaatilu waalmaqtuul labaduba inay naarta ay gelayaan. Waayo wax laysku dilayaayo xaq oo laysku dilayaa ma jiro, wax allayaalo wax laysku dilayaa ma jirto. Waa xadiiskii Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay oo yidhi dadka waxaa ku iman doona zaman aanu garanahaynin kan qaatiilka ah wax dilaya qofna wuxuu ku dilaayo, kan la dilayna ma garanayo wax lagu dilay. Naftu waa ammaano Ilaahay uu ku siiyey. Ammaanada waxaa laaga baahan yahay meel Ilaahay raalli ku yahay inaad ka bixiso, aad ku bixiso oo janno aad ku helayso oo aanad naar ma garanaysaa naftaada aanad markaa aanad gelin. Walaalayaal, masaa'ibka dhacaya marka maanta la eego caalam alislaam oo dhan masaa'ib baa ka taagan, laakiin waxay u kala qaybsan yihiin iyagoo qaar gaala la dagaalamayo gaala ishayaan iyo qaar iyagoo ishayaan, laakiin innagu innagii baa isku dhammaanay. Soomaalida markaad eegta maanta meel walba way isku dilayaan. Markaasaa ummadda waxaa isku dirayaa waa dad sufaha ah oo maangaaba. Waxaa iyana qalada runtii da qof dhintay oo muslima meydkiisa inta la soo sawiro in la dhahdo waa kaasa eega waxaas ma garanaysaa, war xaggeed Ilaahay subxaana wa tacala ka geli doontaa maalinta qiyaamaha. Waxaa qalada qof muslima oo dhintay meydkiisa halkaa inuu ku qurmo halkaa yaallo la aasi waayo. Ilaahay subxaana dambiilaa tahay runtii. Waxaa qalada qof muslima meydkiisa in wax loo geysto oo la taabto, dhibaato kale loo geysto. Waxaasoo dhan runta waxaa keenaya jahliga ummaddeedu ay ku sugan tahay. Mayd laga dul ciyaaro iyo mayd madaxa la yskaga taago iyo mayd la aasi waayo, intuba runtii waxa weeye waa wada dunuub weeye. Markaa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha loo noqdo. Casabiyadda dagaalka lagu galaa waa caswa jaahiliyadiibuu la mid yahay, wanaag lagu gaari maayo. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu soo doonto, markaasay kuu bannaan tahay shareecadu inaad isdifaacdo amba aan isdifaacinba, labadu way ku bannaan yihiin naftaada iyo maalkaaga marka lagugu yimaado. Laakiin Soomaalidu waxay isku dilayso ma garanayno runtii, xalliyaalo wax la isku dilayaa ma garanayno. Waa aakhira seeg, aakhira seeg. Waa kuwa Nebigu sala allahu calayhi wasalam weli ragakaadhan ku faanaya duulal iyo aqwaam naarta jahanamo xabo ah. Annagu haddaanu reer hebel nahay, haddaanna reer hebel nahay, haddaanu caankaa nahay, haddaanu caankaa nahay, waar jaahiliyaynu ku noqonnay, waar kori mayno, waar caqliga waxaan u malaynayaa caqligii baa inaga maqan runtii. Waxaan kusoo insha Allah tacaala ku khatimaynaa, waxaa loo baahan yahay dadka isdilaya walaalaha ah sidii loo kala dhex geli lahaa in si jidyalahoo dhaba loo kala dhex galo, in wax kasta oo lagaga baaqsanayo dhiig dambe oo daata la qabto, in Ilaahay subxaana wa tacaala ragga uu talada u dhiibay inay hawshaa ay joojiyaan. Haddii kale dembiga qaybtooda ayay ku yeelanayaan. Dhiiggaa daadanaya runtii iyo dadkaa muslimiinta ah ee cidlada ku dhimanaya ee isku dhammaanaya in sulxi la kala dhex dhigo. Ilahay wuxuu uhi wasulxu khayr. Waxbaa la diliyo caankan iyo caankan oo waanu magaranaysaa ma soconayso, wax kaluunbaa sii dhimanaya, in kaluunbaa sii dhimanaysa. Laakiin waxay ummadda u baahan tahay badbaaday u baahan tahay, ummadda walaaleyn bay u baahan tahay, ummadda cadaawadda iyo nacaybka la dhex dhigay waxay u baahan tahay in laga qabto. Waxaa ku waajiba cidda Ilaahay mas-uuliyadda uu saaray. Miidiyahan waxaa ka soconaya in la xadeeyo oo la joojiyo oo TikToka la xidho oo waxaan oo dhan la xidho. Waxaas wax ummadda isku diraya runtii, waxa ummadda isku baabiinaya waxaa weeye waana la xidhi karayaae waar ha la xidho. Waxa ummadda waxa uu kala naqlinaya beenta naqlinaya ee markaba markay dhacdo yar dhacdo caalamka o dhan u gudbinaya waa in laynaga joojiya runtii. Gaalada baa iska xidhay TikTok iyo waxyaalahan, duwalkii gaalada ahaa waa iska xidhay. Innagana runtii waxaasoo fusqiga iyo qurunka iyo isku dirka iyo waxa o dhan taas waxa weeyaan taa weeye. Waxaa kaloo iyana runtii u baahan waar dadkan istaagaya midiya telefishinada soo fadhiisanaya, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu caankaa nahay, waar halaga joojiyo.
Wax allayaalo waxay ummadda u keenayaan ma jirto, wax allayaalo waxay usoo faa'iidanayaan ma jirto. Oo waxaynu sheegnay runtii dadka ummadda aan dad aan tala xaq u lahayn ayaa ummadi u talinaya, markaasoo la ka hadlaya oo ummadaha madaxa isu sii gelinaya. War dadka sulax muslixiinta ee wanaagsani ummadda ha horgalaanoo ummadda ha hagaajiyaan oo dadka walaalaha isdilaya ha kala dhex galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fitnade, fitnadu waxaad leedahay baa madax la qabta mishe la qabta ma lehe. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga qaboojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaboojiyo, Ilaahay nabadgeliya amni hayna siiyo.